Kuwishido abal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadsho inkar baan kugu ogahay. Ilayska kuwishido.
Taliyaha iyaga dhan ee ciidanka qaranka, Nimcaan Yare, aabbihii mujaahid kow buu ahaa.
Waay, waa taliyaha ciidanka qaranka.
Raggii Halganka wuxuu ahaa kow ka ahaa.
Taliya.
Halgan Siyaad Barre iska kiciyna may jirin. Intii Caydiid wate iyo intii bahalkii umaa dee halgankiina halkii kasii wado, weliba halkan martay dee oo xaggan waqooyiga joogtay. 60-ka wax la qaatay dee waxba may qaadan, innagaa qaadanay, innagaa qaadanay.
Oo xilligaa
Somaliland baa dee qaadatay. Bal halkay xorriyadda ku qaateen iyagu Ee 26-ka Juun ay ka soo galeen.
Ha sheegaan. Ha sheegaan.
Bal halkuu Talyaanigu ku wareejiyey koonfur, uu yidhi waa sideennii oo kale uu wareejiyey. Yaa bal ha soo caddeeyaan, ha soo saaraan. Walaa ku carabaan waxba kuu qaban, walaa ku muslim kuu sheeganaya waxba kuu qaban, walaa ku soomaalinimo kugu soo gabanaya. Ka sidan kuu galay badda waa Soomaali, ma yahuudi baa? Muu ahayn dee yahuudi.
Waan gartay.
Waxaan san inoo gala waa kuwan walaalnimada inoo sheeganaya. Isku soomaalina ma nihin. Waa laisku kan qasbaya una san Soomaali unba la leeyahay. Soo waxaad garatay maaha? Laysinimadeenna ayay nagu caayaan oo yidhaahdaan Soomaali qaldaan, iyagunba wuxuu la soo yaacay oo hoosta inaga soo geliyey oo bilcashuruud markii dambena bannaankaa maray. De haddii uu annaga walaaltinima nagu jirto, isna waxbaa isku tihiin, aynu waxba isku noqon weynay, yaa oo taa muuqata ay tahay inaynaan waxba isku ahayn, waxna isku darsan karin, dee in bannaanka la kala maro ayaa waajiba. Midda kale, Cumarow, sooyinka malaha waxbay goosteen iyo waxbay goosanayeen iyo waxbay cayn ka yihiin. Waddankan horta gebigiisa macaa Siyaad Barre, xukuumaddii Siyaad Barre innagaa ka kicinay. Halganku halkan uu ka bilaabmay.
Oo meesha laga eriyey.
Halganku halkan uu ka bilaabmay iyo xasuuquba. Intaasoo sannadood baynu wadnay, waynu wadnay, waynu wadnay. Waxaynu geynay halku joogay Siyaad Barre ayaanu daf siinay dagaalkii. Isagoo sirinsirqahoo aan waxbaba nafba ku noolayn ayuu lafihiisa dawla baxsaday odaygu markii dambe. Se waxaad garatay maaha? Halgan Siyaad Barre iska kiciyna may jirin. Intii Caydiid wate iyo intii bahalkii umaa dee halgankiina halkii kasii wado, weliba halkan martay dee oo xaggan waqooyiga joogtay. 60-ka wax la qaatay dee waxba may qaadan, innagaa qaadanay, innagaa qaadanay.
Oo xilligaa
Somaliland baa dee qaadatay xornimada.
Waan gartay.
Bal waxaad ii soo heshaa, Talyaani baa haystay soo maaha? Innagu Ingiriis baynu wax kala wareejisanay oo waxayna haystay Hargeysa oo ayaa lagu kala wareejistay. Waa kan ka nasiib kana saar.
Lalahaa.
Saqda dhexe ilaa 12-kii habeenimo loo soo jeeda calankeena, kaana la soo saaray, kana la saaray.
Ka Somaliland ba ugu horreeyay calan.
Innagaa halkan ugu horreynay. Meesha iyaga Talyaani baa haystay soo maaha? Innagu Ingiriiskiisaa gubernimada laba wax u kala wareejisan. Waynagan la yaacanee la fadhiyi weynee koonfur la tagay. Dee waa la haystay oo la gumaysanaya markaa iyaga. Bal halkay xorriyadda ku qaateen iyagu Ee 26-ka Juun ay ka soo galeen.
Ha sheegaan. Ha sheegaan.
Bal halkuu Talyaanigu ku wareejiyey koonfur, uu yidhi waa sideennii oo kale uu wareejiyey. Yaa bal ha soo caddeeyaan, ha soo saaraan.
Oo habeen xalay ma jirto.
Waryaa. Horreeyo abwaanadeennay ku waraystaa tima cadday saaraa ka nasiib kana saar mayagaa lahaa? Yaa halkuuse ka qaadaya waxaan gabaygan uu tirinayo. Cabdi Iidaan baa joog, intaasoo gabayaabaa jirto, gabayaa ka tirsay. Yaa halkee waa Hargeysa gudaheeda.
Waxaa la ogaa inay Somaliland ay 60-kii iyadoo dowlada nimankaasoo aan wax alla wax lagu yeedhaba aanay jirin ay Somaliland halkaa ku darsatay. Halgankii kalaa ka dambeeyey iyo dhibaatadii loo geystay, inqilaabkii dhowr iyo isaguna 60-kii baa isna jiray. Shacbigii Somaliland, maadaama aad mujaahidiintii SNM ahayd, Axmedow, maadaama Somaliland maanta la ictiraafo, midhaheedii la guranayo, dareenkaagu maanta siduu noqonaya?
Walaalow Cumarow, inaad lama koobi karo. Intaasoo dhan waxaa loo soo dagaalamayay oo dhiig iyo dhuuxba loo soo huray oo boqolka kun ee mujaahid ugu dhinteen. Taa maanta aynu doonayn inaynu gaadhno waxaynu Iyagana waad aragtay oo si yaroo fudud Unbaa walaalaheena way soo noqonayaan iyo waa cadhaysiin iyo waa riyaa nifaaq noocaas ayaa iyagana ku jira.
Waay ee la helay. Si fiican.
Innaguna halkan annagu halka ka taagannahay waa rajiimka dhasheedii baynu maranaa. Maanta waxaan nagu kalifayaa carruurteenna inaan la khiyaamayn. Dadkaa loo soo dhintay ee 100,000 ee mujaahid maanta godka ugu jiraa, intaasoo naafiina meesha ugu joogto.
Waa garta.
Yaa inaan la hoosaasin oo been loo sheegin oo qarannimadu waxay tahay ay ogaadaan. Diin bay ka hadlayaan iyo waxba yuhuud baa caynka loo tegay bay ka hadlayaan. Wallaahi taxamar ka dhacda ee gudahooda ka jirta, yuhuud baad sheegaysaa, meel ay ka dhacda adduunka inaan la arag baa wallaahi. Cuqubada eeg, waa rajiim waliba wixii uu yahay kama tago. Samaad garan? Innaga nagama dhacaan wax halka ka dhaca. Waana wax laga cawdibilaysto oo Ilaahay aynu ka barina inaan Ilaahay dadkeenna iyo dadkeena inteen midnaba aanay ku keenin. Dadka maanta soo gaadhay dhallinyarada ah, carruurtaa yaacasa ee beenta loo sheegay ee badaha isku gurasa, ummadda dhallinyarada ah ee kale iska halowsanan taariikh loo hayn, waar mas-uuliyaddu waxay saaran tahay intii waxaan soo martay, ama annaga ha naga horreeyaanoo generation waaweyn oo naga sii horreeyey ilaa 60kii ogaa ha noqoto, ama halgankii SNM iyo waxaan ha noqoto, waar in ubadkeennan aynu wax u sheegno, uu ubadkeennu dareen iyo damqashoba yeesho, ha waraysto hooyadii, ha waraysto aabbihii, ha waraysto hadday joogaan dee nool yihiin. Soo maad garan?
Waaba intii ciddii ay nool yihiin weeyaan.
Waxaan u sheegay oday xun oo
Kii kalena adeerkii abtigii.
Bal cid aan cid ka dhiman soo sheeg, Somaliland darba maaha.
Ma jirto.
Oo anaga kule lalow yacdo ilaa iyo Laasqore cidda yidhaahda waxba Somaliland maaha.
La heli maayo.
Horta soo maad garan? Oday xun oo kaadida socodku kaga timaado oo la yidhi taliyaha asluubta weeyaan oo Xamar oo maxay shuba iyo wax la yidhaahdo. Yaa.
Oo maalmo dhaweyd hadlay.
Oo maalmo dhaweyta hadlayay. De way ka ruwaayadsadaan oo maaha waxaan run uu sheegayaa, waa kukuhooga ku ruwaayad Xamar ka shigi jira oo kukayo ay oran jireen. Waa kuwaasoo waa jaajaale. Jaajaalahaas wax akhriyayay. War ayaga maxay si xun buu inoo caayay. Soo maad garan? Wuxuu yidhi, kalaamku yidhi waxaa ka mid ahaa, waxbaba lagama dilinba, gabadh xitaa lagama dilin, been weeye, Soomaali oo dhan baa la xasuuqayo, maxaa caynkan iyo caynkan iyo
Intaasoo kun oo boqolaalood ayuu u dafraya.
Waxba ku leeyahay haa waryaa, waxbaba lagama dilin.
Waa arrin cajaayib.
Soo waxaad garatay ma? Waa kuwii kabaha ka yaacay. Wuxuu yidhi ciidan waxaan la laayay lafahanay soo faqayaan waa kuwa yagii. Waanu soo hanjabaya, wuxuu lahaa ma ogolino Hargeysa, waanu imananaa, maxay baanu imananaa, waxbaanu qabsananaa buu lahaa. War annagu dee kuwa yagii baanu soo saarnay. Waryaa, kuwa yagii weeyaan kuwan aanu dadka tusannaa. Soo waxaad garatay maaha?
Sidaa inanka yar u gartay.
Kuwiina Waad qirtay soo maaha?
Aabbihii u gartay.
Waa runtaa, anaaba ku markhaati furaya. Wixii dadka yaga sidaa u galay ee dad iyo dunyaba aan kala reebina dekan dekan kaga dhigay, annagaa u jabhadaynay. Annagaa intaan u jabhadaynay nafteeda intaan u hurnay, god madow ugu galnay oo biyo ugu shubnay. Lafahoogana ma soo foqono, mana soo saarno, meel tagana anagu war uma hayno.
Si fiican.
Waanu iska celino, waa adiga aadba noo qiraya. Eela waa wixii lafahayagii dadka imanaya. Waana soo hanjabaysa, waxaad leedahay ka yeeli mayno oo yuhuud baa cayn karo waanu waryaa. Waryaa, kaalay baanu leenahay, adaaba qiraya, annagoo tiradayda aad og tahay ayaa sidaa kuu galay aad sheegaysidii waxaad sheegaysaa ayaa sidaa kuu galay. Maanta maxaad u malayn?
Oy dadkii
Maanta maxaad u malayni?
20 milyan kor.
100,000 ee ciidana qaran ay joogaan. Raggaa ciidankaa muxuu u malaynayaa? Dee mujaahidiintii hore way joogtaa. Intii Ilaahay dee waktigooga dhameeye mooyaane dhammaan way joogtaa intii mujaahidiinta.
Raggii Nimankaa yaqaana waa joogaan.
Way joogaan dee raggii wax waddankan xoreeyey. Soo waxaad garatay maaha? Waxa joogoo kale dhashoodii. Ciidanka qaranka saraakiisha yaryar ee soo wada kacasa ee wada quruxda badan leh.
Ninkii maalintii dhashay maanta waa 40 jir.
Raggaa iminka maaragtay mujaahidiin baa wada dhashay. Dhammaan ciidanka qaranka iyo dee ciidanka ciidamada kala duwan oo dhan, nin aan aabbihii ama abtigii ama aanu hayn mujaahid aanu hayn muu jirin. Taliyaha yaga dhan ee ciidanka qaranka, Nimcaan Yare, aabbihii mujaahid kow buu ahaa.
Waa taliyaha ciidanka qaranka.
Raggii Halganka wuxuu ahaa kow ka ahaa.
Taliyaha ciidanka qaranka.
Taliyaha ciidanka qaranka ee imika jooga, Nimcaan aabbihii, Nimcaan Gaxnuug aabbihii.
Gaxnug.
Haa.
Mujaahid.
Wuxuu ahaa awogii ahaa, mujaahid buu ahaa dhaba.
Waryaa. Waana taliyihii ciidanka qaranka maanta. Waa dee siidhkaa iyo ubaxaasaa laga tegey, muwaadiniintaasaa laga tegey.
Midhihii baa la guranaya.
Ha, maxaa ciidanka loo qoray? Waa wada mutacalimiin meedhan ciidanka. Soo waxaad garatay maaha? Dhammaantood waa wada mutacalimiin. Soo maad garan? Maxay u doorteen ciidanka? Wixii lagu sameeyey ciidanimadu waxay tahay bay garanayaan, wixii lagu sameeyey qarankooda. Soo maad garan? Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba hay noo siyaadiyo.
Amiin.
Da'yarta soo kacsana waxaan leeyahay, waa markiinii. Waxay maraysaa waa markiinii bay maraysaa.
Nin walowba.
Dadkan yaacaya, carruurtan yarara bila caqliga ah ee yaacasa. Soo waxaad garatay maaha? Meelay ku yaacayaanna muuji. Hooyadaa ayaa aabbaha baad ka carartay, xaafadiinni baad ka carartay, reerkiinni baad ka carartay, ubadkiinni baad ka weer xaggeed ku cararaysaa tegaysaa? Maraykankii waxaa ka socda odayga arkaya ee laadka lagaga soo saarayo. War dalkiina ninnaba horta nin meeshii uu ku dhashay ku noolaan kari waayey oo wuxuu doono ka heli kari waayey oo ay anfici weyday meeshu dhan oo meel aan u dhalan baa.
Maxaa kaa baktay?
Meel ay meel kale oo wax ku anfacaya ma jirto, Cumar.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay, waar dalkiina u soo jeesta. Idinkaa laydinka tegey, idinkaa laydinku xoreeyey. Hargeysa waxaad soo garsheen wada muraayadaad ku dhalateen ood ku caqliyaysateen. Hargeysa intaas fooqa baad ku caqliyaysateen yaa oryatanka iyo fooqa bis meel le fooqa bis iyo maaweel ayaa jiray wax dabaq dul saaran. Markii dambe waxaa yidhi maba geeyo.
Maantana waa adiga arkay.
Markii dambe soo socotayna gaadhiga laankurusalka abaa loo Isaaq ma geeyo.
Isaaq ma geeyo.
Dabargoyn Isaaq intii aabbaheed duhurkaa la isku xarayn jiray.
Erayo midho bay la baxeen.
Soo ma garan? Waxay la baxeen malmaysa.
Waa ciidamadii Siyaad Barre.
Inta garya maglaan ku dhimatay ayar bob lagaga siiyey halkaa lagu Ciidamadii Siyaad Barre.
Waa ciidamadii Siyaad Barre. Waay. Marka halkaa wax marayaan, Axmedow. Arrinkaasi waynu arkaynaa maanta. Maasha Allah, horta dalkii waa la helay.
Waa run.
Intii ku dhimatay horta Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii noola Ilaahay caafimaadka u barakeeyo.
Aamiin.
Mujaahidiintii horaad ka mid tihi. Mujaahidiin badan oo waxaa jira haddaba taariikhdani ku duugantii oo aan weli taariikhda faca weyn dadka la wadaagin. Fariintaad u dirayso maxay noqonaysaa?
Cumaroo walaal, fariintan u diraya wax kalaba uma barnaamijkan uma duuban. Wax kalaba uma qabanano. Anigu shaksi baan ahay. Ciddi uskageed maaha waxaanaan sheegaya. Ciddi uskageed ma aha. Rag naga waaya aragsan oo naga waaweyn oo halganka nooga horreeyey oo wada khabrad maydhana ayaa jooga. Iminka intii waaweyneed waxaan u soo qaadan waaya. Mujaahidiintan waaweyn de way ka dharagsan yihiin. Maxamed Kaahin way maqleen, Ibraahim Dhegaweyne way maqleen, Dayib Gure way maqleen, Carab Ducaale way maqleen, haddii Alle ku Muuse Biixi way maqleen, Gacmo Dheere way maqleen.
Ragga waaweyn.
Intii waaweyneedeeda hay kala sahay.
Waa la wada garanaya.
Toos baa loo Mahad Cali way garanaya. Toos baa loo wada garanayaa, ma garanaysaa? Yaa.
Waay. Jidifow Xasan Ciiso.
Jidifow De waxa Xasan Ciiso, Cabdilaahi Dirawal, raggii dee waa Raggaa waaweyn, Ismaaciil Shaqalo, Xasan de raggaa waaweyn oo dhan.
Cabdilaahi Dirawalow. Lama soo koobi karo. Xasan Xasan Dayax. Malaayiin.
Toos ba taariikhdooda ugu jirtaa miidiyaho miidiyahanay ka helayaan.
Cabdilaahi Askar. Ina Koodbuur.
Laakiin haa, Cabdilaahi Askari ina Koodbuur, waryaahe.
Turkiya.
Soo ma garan.
Dhacdooyinkii Waay.
Turk
Lagama sheekeyn karo.
Isaga Turki wanagii barnaamijka hore ku xusnayoo wuxuu ahaa raggii duhurka cad soo geliyay halkan uu soo badheedhaya Hargeysa.
Waan gartay.
Raggii waxay ahaayeen magabashayaasha ahaa. Nin Bashiir la yidhaha baa isaguna jiray. Waryaa. Soo ma garan?
Oo ka mid ah mujaahidiin.
Oo ka mid ahaa mujaahidiintii gudaha ku jirtay oo ciidankii faqashta ahaa ee hore u soo marayna ka mid ahaa, laakiin la ruqseeyey.
Raggaasi haddaba maxaad leedahay maanta? Waa taariikh ka qayb qaatay.
Oo dilkii Axmed Aadan iyo Ka qayb qaatay.
Taariikhda inaan raggaasi la dhiman ummadooda xoga tagaan.
Qaar way dhinteen, laakiin Tukriyo way nool yihiin oo Tukri wuu ka sheekeeyey waxoogay in badan baan arkay inta nool.
Inta nool. Inta nool.
Inta noole iska fadhida. Waxaan leeyahay ilmahaaga wax uga tag.
Taariikh iyo dalkaaga iyo waddankaaga.
Taariikhdu Faana iyo dalkaaga iyo dadkaagu sheegto oo bini'aadamka markay kulmaan uu hor dhigo oo wixii soo maray uu ka sheekeyn karo. Dee uga tag. Mujaahidiinta inta keliya aan ka rabiba intaas ayadoo dee anigu cuduuska geed waxaanan sheegaya dee Kama gaadhayso.
Waa intaa. Kama gaadhayso. Insha Allah.
Soo waxaad garatay maaha? Marka Ilaahay waxaanu weydiisanay, waynu intaasoo dhan u soo safarranay, waynu helanaa. Lama qanco oo haddaad inta tukatid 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 dabeedna tiraahda waaru ilaa yowmadiin baanu qawda haynaa.
Maanta ictiraafkii Soomaaliya waynu haynaa, dalkiina waa la hayaa. 35 sanana waxaynu haysanay xornimadii, maantana ictiraafkii baa la helay. Fariintaa inay nin waliba meeshii uu kaga jiray halganka uu ummadda u soo bandhigo.
Absolute, absolute. Tan keliya u baahannahay waa taa.
Aynu u sheegaynaa.
Ayaynu u sheeganaa dadkeenu leenahay, waar taariikhdiina soo qorta, taariikhdiina noo soo bandhiga.
Aad iyo aad.
Haddii Alle ku roon yahay, waxa weeyaan maaha uun dee inaynu zero ya beri tolaa la dhimanayaa oo beri tolaa la kala tegayaa. Beri waxaan dee maaha, qofkiina way ku duugan tahay, moogta. Waa inuu dee qofkii soo wixii ka hadlayo soo bandhiga.
U sheega.
Soo bandhiga.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mujaahid Axmed Xaashi Cismaan, mujaahidiintii ururkii halgankii SNM. Barnaamijkii qaybtiisii sagaalaad ayaynu halkaasi maanta idinku soo gudbinay, iyadoo weliba halkan aanu fariin uga dirayno in cid kasta oo ka mid ahayd dagaalyahankii ururkii SNM intii maanta nool ay halkan barnaamijyada aanu ku wadno taxanaha taariikhda ay nagala soo xidhiidhaan, si aynu dadkeenna dhaxalgalka iyo taariikhda aynu uga tagno. Dhinaca kamarada iyo habayntu Maxamed Axmed Xuseen Gaabane iyo mujaahidkaba waxaan ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Aad iyo aad aad iyo aad, Cumar.
Waa mahadsantahay.